Roobabkii habeennimadii ay Isniintu soo galaysay 20-ka Oktoobar ka da'ay magaalada Muqdisho iyo gobollada deriska la ah ayaa sababay inay degto dooni ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sii jeeday magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Sida aan xogta ku helnay, doontan waxaa saarnaa ku dhowaad 17 askari oo uu ku jiro sargaalka hogaamiye ciidamada ku sugan magaalada Marka ee ka tirsan guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waxaana la sheegay doonidaasi inay ku degtay xeebaha deegaan lagu magacaabo Jilib Marka oo u dhow xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Inta badan askartii saarneed doonidan ayaa la sheegay inay badbaadeen, balse ilaa iyo hadda waxaa la la'yahay afar askari oo ka mid ahayd ciidamadii doonidaasi la qallibantay, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada Soomaaliya oo sidoo kalena sheegay inay socdaan dadaallo askartaasi lagu baadigoobayo. Sababta ka dambaysa in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay safar dhanka badda ah galaan ayaa la aaminsan yahay inay tahay kadib markii uu adkaaday isku socodka waddada isku xirta magaalada Muqdisho iyo gobolka Shabeellada Hoose. Al-Shabaab ayaana dhowr jeer miinooyin ku aasay waddada xeebta ah ee xiriirisa Muqdisho iyo Marka. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.